بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waa aragteen shacabow awooddiinna iyo culayska aad leedihiin. Dowladdii waxa cabaad ka baxaya waa aragteen. Dowladdii shalay hanjabaysay, car soo baxa, afgembi baa wadaan, waa laydin laynayaa. Ciddii ag istaagta oo banaanbax samaysa iyadaa istaqaan. Tarabuunka ma tegi kartaan, Siinaay ma tegi kartaan, dalka idinku ma xukuntaan. Waxaas oo kelmadaa isdaba dhigay. Dhulka waa boobaynaa, maxaa ka qaban kartaan? Hadalkii Muungaab, dhulka waa ka kicinaynaa, dowlaha iskale, qaybna ganacsataanu siinaynaa, qaybna dadka degan baan u sharciyeynaynaa, macnaha waa ka gadanaynaa. Hantidii qarankaan boobaynaa, waxna nagama qaban kartaan. Maxaa ku xigay? Iyo dadka in la xirxiro iyo in xabad lala dhaco, oo xataa madaxdii hore haddana madaxtinimada u tartamaya xabad lala dhaco. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay, walaalayaalow, waa idin baryaynaa, ha soo bixinina. Haye, qaar dowladdii ka tirsan oo wasiirre ahole, tollaayay tolkeeyow, idinku ha ka qaybgelinina, oo raba inuu kala qaybiyo dadka. Tolkaa maxaa uga haysay dowladda oo aad ka siisay? Tolkaa dadka barakacayay ka mid yihiin. Tolkaa waa dadka guryahoodii laga duminaya ay deganaayeen oo dhulkii dowladda ku yaalay oo bannaanka la dhigayo, homelesska laga dhigayo. Maxaa ugu maqan tahay? Tolkaa ma jeebkaagay ilaaliyaan iyo adiga nafacaaga? Maxaa ka khuseeya? Maxaa ugu maqan tahay oo ugu tooran tahay? Shacabow, awooddiinnu wataa. Dowladdu waxay xasuusatay Bangaladesh iyo Nebaal kuway ugu dambeeyeen. Zaynadiin bin Cali Rabiicul Carabkii ka bilowday, oo ka bilowday nin khudaar gadayey oo loo diiday inuu khudaartii gado. Shacabka haddii la camcamiyo, oo markaas nin ahaa nin jaamacad ka soo baxay, intuu shaqo waayey buu wuxuu bilaabay khudaar inuu gado. Saa la yidhi, khudaartii sharci uma haysataa ku gadid. Markaasuu intuu gaas isku shubay dab isku daaray. Yaa Abu Muxamed, muxuu ahaa, Casiis baa Muxamed miyuu ahaa, magac noocaasa lahaa, dhalinyaro ahaa oo isgubay. Maxaa ka bilowday? Zaynadiin bin Cali oo ahaa jabaabirada ugu waaweyn oo ugu adadag inuu cararoo baxsado. Maxaa ku xigay? Xusni Mubaaraga ogeydeen oo aan la taaban jirin in dibadda isna loo tuuro. Dabaday isqabsatay, dabada ilaa meelo badan ay ka dhacday. Dowladdu taasay og tahay, tanaa ugu tabar yar, iyadaa ugu jilicsan. Dowlad ka jilicsani ma jirto oo dhulka caga dhigta. Marka bootadii iyo handadaadii iyo caryaha soo baxa iyo afgembi baa wadaan. Waxaa ka dambeeyey tolla ayay tolkayow idinku ha raacinina, in bal xoogaha laga reebo dadka. Shacabow, talada ugu wanaagsan ma aha inaad siyaasi garab istaagtaan. Siyaasiyiintu muddo ka hor bay ahayd inay arrintan ka doodaan. Muxuu ku saabsan yahay banaanbaxan, Soomaaliyey? Horta banaanbaxanu muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, dadka dhulkooda laga barakicinayo. Dhulka dadkaa leh, dowladdu ma laha. Dowladda laguu sheegaya maha Xasan Sheekh. Dowladnimaday rabaan inay boobaan magaceeda. Dowlad haddaa maqashid waa shacab, shacabkaa iskale, waa hanti qaran. Qaran marka la yidhahdana qof kastoo ka mid ah ayaa wax ku leh. Dowladda dhulkeedii inuu Xasan boobo baa laga doodaya oo laga dagaalamaya. Waa qodob. Qodobka labaad, qofkii hadla waa xiraya, iyadana waa laga doodayaa. Nasiib darrada aan arkay, hadalkii igu fool xumaayo aan arkoo qof ku hadlo wuxuu ahaa Nabadoon Xaadoole walaalkii. Midkaas mid dhintay weeye. Yacnii lacagtu inay qofka saa indhaha uga tuurto, laaluush lagu siiyo, inaad la soo istaagtid walaalkaa oo nabadoon oo kaa weyn anaa xiray, ceeb caleyg. Waa akhas waxa ay yidhahdaan Soomaalidu, akhas. Kaa tolka in laga saaro weeye. Tolku inta ka tashadaan kaaha laga saaro tolka. Mar dambe yo idinku soo noqon agagaarkiina imaan. Macna male qof la gadan karo oo beec ah, macna male oo ilaa reerkiisa loo soo diray. Waxaan maqli jiray ciyaalla Al-Shabaabku intay lacag siiyaan, aabbahaa soo diliya, adeerkaa soo dil la yidhahdo, oo madaxa iyo ka qabsadaan. Marka kanoo kale weye, lacagtu iimaan la'aan bay dadka ku jirabtaa iyo qofku inuu xataa xuduudaha ka gudbo.
Marka maxaa ku xigta? Waa xirxiraynaa wixii buuqa ahaa iyo qayladii iyo, ma garanaysaa, handadaadii iyo xabsigii iyo xabaddii. Maxaa ka dambeeyey? Dowladdii inay cataabayso, runtana usoo dhaadhacdo. Waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo Xasan shalay iyo maanta. Shalay Xasan muxuu ahaa markuu mucaaradka ahaa, iyadoo dowladdii ay u diiday inay mudaharaadaan, sababtana ay ku doodaysa ay ahayd COVID-19 baa jire, dadka yaan cudurka la qaadsiin oo yaan laysu imaan. Xasan wuxuu yidhi, "Fulaynimada iska daaya." Oo adigu Xasanow hadda maxaa ka baqaysaa? Wuxuu kaloo yidhi, "Annaga inayna aamusiyaan bay rabaan, mana aamusayno." Oo hadda maxaa dadka u aamusinaysaa? Wuxuu kaloo yidhi, "Tabeelayaal baan wadanaa, nabadaan ku mudaharaadaynaa, ee maaskina waa xiranaynaa, gacmahana waa iska dhaqaynaa." Maxaa ugu diidaysaa hadda iyagoo aan caabuq jirin oo marmarsiyada ay kuwaasi haysteen aadan haysan? Iyaga iyo adiguba waxaad ku khaldantihiin, waa qodob dastuuriya shacabku inay mudaharaadaan oo waxa ay ka cabanayaan ay sheegaan oo si nabada u sheegaan, idinkuna aad dhegaysataan, markaasna ka falcelisaan oo dadku waxay diidan yihiin aad ka daysaan, waxa ay tabayaanna aad u raadisaan. Intaa weeye mudaharaadka macnihiisu, qofku inuu cabiro waxaa ku jira oo culaysa oo uu dareemayo inuu bannaanka usoo saaro. In qofka marka neefta lagu celiyo, la caburiyo, faa'iidana male, dowladdana faa'iido uma leh, waxna kama dhashaan. Xasan shalay muxuu ina yidhi markii uu tartamayey oo murashaxa ahaa oo khudbaddiisii doorashada uu noo sheegayey? Wuxuu yidhi, "Dowladda anigu aan xukumo hal qof la xiri maa." Xasanow, Xaadoole iyuu u xiran yahay, nabadoonkii kale iyuu u xiran yahay, yay u xirnaayeen dadkan aad xirxirtay? Yay u xiran yihiin? Waa kulligood waa maxaabiis siyaasadeed. Aaway wixii ballankaa qaada? Beentaa miya ahayd shalay? Misma dhegaysatid miyaa? Waxaad kaloo tidhi adoo dadka la hadlaya, "Dowladdayda haddaad rabtaan inaad ku bannaan baxdaan, rukhsad uma baahnidin." War Xasanow, isma maqashid miyaa? Dhegtaada iyo afkaagu isma maqlaan? Waxaa lii beenlow haddaad tahay, xasuus badnow. Shalay wixii aa sheegtay durbe ma ilowday? 3 sanaa laga joogaa, goormaa ilowday? Ma isku dhex yaacday? Iyaduna waxay ku tusaysaa principle iyo qadiyad inuusan ku socon Xasan. Maalintaas wixii u shaqaynaya uu dadka la soo hor istaago. Waa nin aad mikrofoonka u jecel, inuu hadlana jecel, xigmadna aan ku hadlin. Markiiba wuxuu la soo istaagayaa waxa markaa ay ugu shaqaynayso. Berri danka male, maanta keliyuu nool yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna saasay u badan yihiin, maanta keliya nool yihiin. Xasanow, intii shalay laguu sheegay oo ahayd dastuurka ayay ku qoran tahay, shacabku iyagaa dowladda ah, xaqa bayna u leeyihiin inay cabiraan wixii ay tabayaan iyo waxay tabanayaan. Ma ujeedda? Dowladduna xaq uma laha inay u diiddo. Haddaad diidid marka qodobka dastuuriga ah oo shacabku leeyahay, adigana qodobka madaxweynaha kaa dhigaya baa lagu diidaya. Waa simple. Maxaa meesha ka baxaya? Dowladnimadaa ka baxaysa. Maxaa dhacaya? Sidii Nibaal in laydinku cayrcayrsado, kuwaan wasiirada tolla ayay tolkayo ha ka qaybgelinina, lasoo qabqabto oo karbaash lagala daalo. Waxaa ku xigta in guryihiina laydinku soo daato. Dadka shacabka ah awooddaasay leeyihiin. Soomaaliyana weliba kuma sii jirto laba sababo dartood. 80% waa dhalinyaro waxa waddanka jooga, waana camal la'aan, wax shaqaa ma hayaan, jaamacaday ka baxeen, iskuulle shaqa ma leh, ma haystaan. Waa kuwaa qaxaya oo badaha ku daadanaya. Marka koowaad, marka dhalinyaro dhibaataysan oo dowladnimadoodii ku qatan oo ma garanaysaa aan dowladnimadii waxba ka faa'iidin oo 80% shacabka meesha jooga ah baad la dhiil garaynaysaan. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, dowlad ka jilicsan oo caalamka hadda saarani ma jirto. Dowladda Soomaaliya Muqdishoay xukuntaa oo keliya, ma ujeeda? Waa madax ka nool. Xataa kuwa maamul goboleedyada ahi waa madax ka nool oo magaalada caasimadda unbay joogaan, meel kale awood kuma leh. Marka adoo saa u jilicsan, kuwa kaa ad adag baa la riday. Bangladesh dowlad ka adkeed ma jirto, milatariga iyo wax oo dhan iyo dowladda saas dadka gacanta ugu haysay baa loogu daatay. Markaasaas madaxdii jeneraalladaha la deldelay, suuqa lagu deldelay. Idinkoo laydin cayrcayrsanayo, suuqa laydinku daldalayo baa ku xigta haddaad dadka ka dayn weydaan caburiska. Shacabka waxaan leeyahay, awoodiinnu waa inaad soo bannaan baxdaan Oo ilaa